Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Xorriyadoon oo had iyo jeer idiin soo gudbisaa warar, faallooyin, falanqayn, suugaan, taariikh iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan.
መናገር ስለማይችል አዳዲስ ነገር እስኪሻለው አልተገኘም።
Dilka labadii sargaal askarigii geystay gacanta ayaa lagu hayaa. Wakhti xaadirkanna dhakhtarka ayuu ku jiraa oo caafimaadkiisa ayaa lala tacaalayaa. Goobta uu dhaawacu ka soo gaadhayna waa cunaha. Sidaasi darteed ninkaasi ma hadli karayo, xog dhammaystiranna kamaanaanu helin. Balse kuwa la xidhiidha arrintaasi ayaa waxaannu ka helnay xog caddaynaysa in la rabay in la dilo saraakiil kale. Waana sababta aan u leeyahay dhacdadiisane maaha mid la yaraysan karo, mana mudna in la yaraysto.
መረጃ በሚመለከት በጣም በርካታ መረጃዎች አሉ። በብዙ መንገድ ተባባሪ የሆኑ ሰዎች በውጭ ሀገር ያሉ፣ በሀገር ውስጥ ያሉ፣ በመንግስት ስራ ላይ ያሉ፣ በገንዘብ የሚያግዙ፣ በሚዲያ ቅስቀሳ የሚያግዙ።
Waxaanan haynaa xogo badan oo caddaynaya in falkan ay ka qayb qaateen xogo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku dhaqan, kuwo iyagu ka mida shaqaalaha dowladda, kuwo iyaguna dhaqaale ku caawinayay, kuwo dhanka warbaahinta ka saacidayey, sidoo kale kuwo hub iyo tababara siinayay. Xitaa waxaa jiray kuwo marar badan si dadban arrintaasi u sheegay in ay dhacayso. Xogahaasi oo dhan waannu haynaa. Wakhti xaadirkanna hay-adaha sharcigu waxa ay ku howlan yihiin si xogtaasi loo waafajin lahaa sharciga. Ka dowlad ahaanna wax xog yaraanaynama hayso. Cid kastaoo arrintaasi ku luglana sharciga ayaannu la tiigsan doonnaa.
Warbixinay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka soo saartay 29-kii bisha aynu soo dhaafnay ee Julaay oo igu digaysay muwaadiniinta Maraykanka inay u safraan goobo ka mida dalka oo ugu horreeyey deegaanka Soomaalida, shacabka deegaankana aad u taabatay, maadaama ay aaminsanaayeen in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaanka ugu xasiloon dalkani wakhti xaadirkan, ayuu Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, uga jawaabay sidan.
የአንዳንድ ሀገራት ማስጠንቀቂያን በሚመለከት ያው የሽብር ጥቃት በሶማሊያ አካባቢ ሲያጋጥም አልሸባብ ሊያጠቃ ይችላሉ ሲያስቡ ብዙ ጊዜ አለርት ያደርጋሉ ዜጎቻቸውን። መረጃ ከነዚህ መንግስታት ጋር እንቀያየራለን፣ የመከላከል ስራ እንሰራለን። በዚህ ዓመትም በተደጋጋሚ በርካታ የጥቃት ፍላጎት ኢትዮጵያ የነበረ ብዙ የአልሸባብ አጥፊ ኃይሎች ለመያዝ ተሞክሯል።
Arrinta la xidhiidha digniinaha ay bixinayaan waddamada qaarkood ee la xidhiidha safarada muwaadiniintooda marka uu la soo darso fal argagixisanimo ah dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya ee ay isdhahaan Al-Shabaab ayaa qarax geysan karta, waxay u digaan muwaadiniinta dalkooda ee safarada ku imanaya dalkeenna Itoobiya. Waxaanan leenahay waddamadaasi xog isweydaarsi hadba waxaa jira, waxaanan ka wada shaqaynaa ka hortagga falalka argagixisinimada ah. Waxaana jiray sannadkan falal noocaasi oo kale ah. Waxaan isku daynay inaan qabanno xoogaga Al-Shabaab ee ku howlan arrintaasi. Al-Shabaabna waxa ay marar badan isku dayeen inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta bulshada dalkeenna iyagoo adeegsanaya dhaqaalahooda iyo xogta ay haystaan. Balse shacabka reer Itoobiya iyagu ah kuwa caadaystay ilaalinta xuduuddooda ayaa arrintaasi ka hortegay. Hase ahaatee, marka ay safaaraduhu fariin taxadir ah u gudbiyaan muwaadiniintooda, haddii ay arrintaasi dhici weydo toddobaad ayay ku beddelaan. Waxaanan iska kaashannaa isweydaarsiga xogaha muhiimka ah.
Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay qabsoomidda doorashada ee wakhtigeeda ayaa caddeeyey in ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin kuna dadaalayaan sidii doorashooyinka wakhtigooda uga qabsoomi lahaayeen, kaasoo oo ku beegan bartamaha sanadka fooda inugu soo haya ee 2020-ka. Hase ahaatee ay arrintani tahay arrin u taalla qaybaha kala duwan ee doorka ku leh doorashooyinka, sida axsaabta siyaasadeed iyo weliba guddiga doorashooyinka ee dalka. Wuxuuna intaasi ku daray in la qaban doono fagaaro loo dhan yahay oo lagu lafaguri doono suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyinka, go'aankii ka soo baxana la meel marin doono. Isku soo wada duubo, Doctor Abiy Axmed iyo xisbigiisa EPRDF oo aan horey loogu loodin doorashooyinka tan iyo intuu xukunka ay ka tuureen taliskii milatariga ee Dhergiga ayaa wajahaya doorashadan loolan adag oo kaga imaanaya dhinaca xisbiyada mucaaradka ee u xusul duubaya kasbashada shacabka iyo kala duwanaanshaha siyaasadeed ee ka soo dhex muuqanaya dhowaanahan iyo xisbiyada ku bahoobay ururkani EPRDF.